Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Muuqaalka kore waa magaalo qurux badan oo daara dhaadheer oo sii koraya ka muuqdaan, geeduhuna cagaar ku dahaareen. Waxaa sanadihii dambe ka socday horumar xoog leh, dhismayaal badan oo shacabku ay degan yihiin. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa 10kii sano ee ugu dambeeyey ku jirtay korriinsho ay dib uga soo kabanayso, sida dhismooyin cusub iyo daaro dhaadheer, ganacsi sii kordhaya, wadooyinka oo la dhisayo iyo hal abuuro badan oo ganacsi. Daaraha waaweyn ee nuuca abartimentiska ah ee kusoo biiray magaalada ayaa bilic hor leh siinaya caasimadda. Waxaa kaloo ka dhex socda horumarro fara badan oo dadka ku nool Xamar Cadeey ay dadaalkooda iyo xaalad adag ay kula yimaadeen. Muuqaalkaas sare ee guud marka laga soo tago, dhinaca hoose waxaa caasimadda Soomaaliya haysta duruufo adag, waxaana ka muuqda dhaawacyo waaweyn oo maamul xumo ay saldhig u tahay. Waxaa Muqdisho maanta haysta dhibaatooyin aan yareen oo ay ka mid yihiin amni darro, shaqo la'aan, wadooyin xidhan iyo xaafado kala go'an, nadaafad darro tii ugu xumeed, musuq maasuq baahsan iyo adeegii dowladnimo oo gebi ahaanba maqan. Magaalada Muqdisho ma laha golo deegaan oo lasoo doortay ama xitaa lasoo xulay ama dadka degani si uun ay kusoo magacowdeen, mana laha maamul dadka degan matala. Waxaana madaxda ka talisa gobolka Banaadir ee guddoomiyaha iyo afartiisa ku-xigeenba soo magacaaba madaxweynaha Soomaaliya. Muqdisho waa goobta keliya ee sida tooska uu u xukumo madaxweynaha Soomaalida la sheegay in ay federaalka tahay, laakiin caasimadda Muqdisho waxaa loo xukumaa sidii dowladdii kacaanka ee 30 sano ka hor. Muqdisho waxaa weli ka dhisan guddiyadii xaafadaha iyo degmooyinka, ururadii haweenka, waxaana ka howlgala kaadiriintii xisbiga kacaanka ee hantiwadaagga ahaa, iyadoo shaqadooduna ay tahay inay camiraan xafladaha ayna u bannaan baxaan madaxda xilka haysa ee federaalka xaalad kastaaba. Maamulka lagu tilmaami karo maqaarsaarka ee gobolka Banaadir shaqada ugu weyn ee uu qabto waxaa ka mid ah kormeero aan dhammaad lahayn, abaabulka xaflado tiro beelay oo hanti badan ay ku baxdo, kuwaas oo madaxda dowladda federaalka sacabtub iyo mashxarad loogu maaweeliyo, shaqaalaysiinta dadka ay wataan madaxda sare ee dowladda federaalka, qaadista canshuur tiro badan oo aan dadka bixiyey kusoo laaban, iyo sharciyeenta dhulka oo dhibaatada ugu weyni ka taagan tahay. Gobolka Banaadir ma laha miisaaniyad, mana jirto cid la xisaabtanta, wuxuuna guddoomiyaha gobolka ahna duqa markaas xilka haya ku xiran yahay madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya ee isaga soo magacaabay, wuxuuna ku khasban yahay inuu rabitaankiisa uu fuliyo. Madaxweynayaashii xilka isaga dambeeyey laga soo bilaabo sanadkii 2000 uma suuro gelin in ay maamul u dhisaan gobolka caasimadda. Kuwoodii ugu dambeeyey laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii oo kale ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya dowladii kumeelgaarka ka baxday oo kursiga ku fadhiyey 2012 ilaa iyo 2017, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka dambeeyey 2017 ilaa iyo iminka 2021 waqtigiisu sii dhammaanayo. Midkoodna iskuma dayin umana howlgelin inuu Muqdisho u sameeyo maamul doorasho ama xulasho ku yimaada. Taasina waxaa ugu wacan in madaxweyne kasta uu Muqdisho ka dhigtay maqaayad u furan oo sidii uu doono isaga u maamusho. Laga soo bilaabo axdigii lagu dhisay dowladdii Carta ee Jabuuti sanadkii 2000 ilaa ay dowladda hadda jirta oo ku dhisan dastuurka kumeel gaarka ah oo madaxweynihii shanaad iyo baarlamaankii shanaad lagu doortay, waxaa ku qornaa in baarlamaanku sharci gaara oo lagu maamulayo ka soo saarayo magaalo madaxda, laakiin ma jirin baarlamaan xil iska saaray ama cid ku dhiiratay oo sharcigaasi soo saartay. Muqdisho iyo gobolka ay ku taalo ee Banaadir waa kuwa keliya ee aan ka mid ahayn federaalka ay Soomaaliya qaadatay 2004-tii, waana magaalada iyo gobolka keliya ee ay madaxda maamula u magacaawdo dowladda federaalka. Waxaa xusid mudan ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu taariikhda ku galay inuu ahaa mas-uulkii Muqdisho u dhisay golo deegaan sanadkii 2006-dii, kaas oo doortay guddoomiye weliba xilli aad u adkayd xaaladda Banaadir, xaalado badanna ay hareeyeen. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu bixiyaa mushaarka saaxiibada madaxweynaha iyo xubnaha uu doonayo inuu sida gaarka u naasnuujiyo.
Maamulka gobolka sidoo kale waxaa loo adeegsadaa inuu bixiyo qaybo ka mid ah kharashaadka xilliyada doorashooyinka xubnaha uu wato madaxweynaha xilka fadhiya. Waxaa loo magacaabaa oo lagu naasnuujiyaa saaxiibada madaxweynaha xilka haya. Maamulka gobolka Banaadir ee uu magacaabo madaxweynaha federaalka ee markaasi xilka fadhiya waxa ay qaadaan canshuur fara badan oo uga timaada 15%. Waxay ka qaadaan dakhliga dekadda iyo garoonka Muqdisho. Waxay canshuur ka qaadaan qaadka, gaadiidka kala duwan, guryaha, ganacsiyada, suuqyada, iibka dhulalka, dukumentiyada aas-aasiga ah ee qofka iyo qaybo kale. Wuxuu dhaqaale ka soo galaa mashaariic ay bixiyaan beesha caalamka. Waxay bixisaa ama cabirtaa dhulalka oo si weyn loogu tagrifalo. Maamulka intaas oo dhaqaale ah maamula gobolka Banaadir ma laha miisaaniyad lagula xisaabtamo, waana tan keentay inuu ahaado goob hantida taalla uu iska maamusho madaxweynaha markaas xilka haya. Sanadihii ugu dambeeyey, markii uu hantidhowrka guud ee dalka kashifay xaaladda maaliyadda gobolka Banaadir qayb ka mid ah iyo sida hantida soo gashaa loogu tagrifalo, ayuu maamulka gobolka Banaadir ku dooday inuu sameeyey miisaaniyad, laakiin waxaa nasiib darro noqotay inay tahay miisaaniyad ay guddoomiyaha, agaasimayaasha iyo shaqaalaha gobolka Banaadir ansixiyaan, iyaguna ay maamushaan. Sanadkii 2020-ka waxaa la shaaciyey in miisaaniyadda gobolka ay ansaxsadeen ay ahayd 32,977,123 dolarka Mareykanka ah, halka sanadka 2021 ay haddana mas-uuliyiinta gobolka iyo shaqaalahooduba ansaxsadeen lacag lagu sheegay $36,857,503. Dhaqaalaha gobolka Banaadir ma jiro xisaab xir lagu sameeyo iyo cid ka baxsan oo kula xisaabtanta kharashka uu bixiyo iyo dakhliga soo gala, taas oo ka timid inuusan jirin golo deegaan oo la doortay ama dadka ku nool matala oo maamulka dusha ka ilaashada. Tusaale ahaan, hanti dhowrka dowladda waxa uu muddo laba jeer ah baaris ku sameeyey habka maamulka gobolka uu u maamulo lacagta gaaraysa 15% ee kasoo gasha dekadda Muqdisho. Sanadkii 2018-kii wuxuu hanti dhowrka guud soo saaray warbixin uu tixraaceedu yahay XHG/HG-0138/2018, kuna taariikhaysan 17-ka Nofembar 2018. Waxaa ku qorneyd in dowladda hoose ee Muqdisho aanay lahayn hanaan miisaaniyad sanadeed degsan iyo qorshe dakhli iyo kharash toona. Sida ku cad warbixintaas, khasnada maamulka gobolka Banaadir waxaa soo galay lacag dhan $15,281,181 muddada u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Juun 2018-kii, halka horey ay u jirtay lacag dhan $1,911,464.42 muddada u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Juun. Balse wuxuu maamulka gobolka Banaadir ka helay dowladda dhexe lacag gaaraysa 8,575,343.24, kana mid ah lacagaha sare ku xusan isla muddadaas sare ku xusan, waana la wada kharash gareeyey isla muddadaas sare ku xusan dhammaan lacagahaasi. Inta badan ma laha caddeymo ku filan isticmaalka lacagtaas sare ku xusan, waxaana ka muuqda maamul xumo maaliyadeed oo baahsan habka kharash bixineed ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah: 1, in dowladda hoose aysan lahayn miisaaniyad sanadeed degsan iyo qorshe dakhli iyo kharash oo ay ansixiso jiho ka madax bannaan maamulka gobolka Banaadir.
2, in ay jiraan
hay'ado iyo shakhsiyaad ka baxsan dowladda hoose oo si joogto ah lacag uga qaata dowladda hoose, iyada oo aanay jirin wax heshiis qoran ama shaqo ah oo ay u hayaan maamulka gobolka ama dowladda hoose. 3, in khasnajiga dowladda hoose ka soo bixiyey si shakhsi ah bangiga dhexe lacag gaaraysa 5,972,852.82 muddada u dhexeysay Janaayo ilaa iyo Juun 2018, mana cadda cidda loo isticmaalay lacagahaas. 4, habraaca iibka iyo bixinta qandaraasyada ee dowladda hoose in aan loo marin tartan furan, taas Oo dhiirigelinaysa musuq maasuq, naasnuujin, maamul xumo iyo xatooyo xoolaha dadweynaha, islamarkaana baalmarsan sharciga iibka qaranka. Shan, waxaa kaloo intaas dheer in maamulka gobolka Banaadir uu ka helay dowladda dhexe lacag ka badan qoondada miisaaniyadda ee aan caddeyn isticmaalkeedu muddada u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Agoosto 2018, waxaana sharci darro ah in hay-adaha dowladda loo mariyo lacag aan gaarin waqtigoodii. Sidoo kale, warbixinta hantidhowrka guud ee sanadkii 2019-kii waxaa lagu sheegay arrimaha soo socda. Waxaa baarista hantidhowrka guud lagu ogaaday in koontada 717 iyo 1007 ee maamulka gobolka Banaadir ku leeyahay bangiga dhexe laga bixiyey lacag gaaraysa $1,713,213, iyada oo aan lahayn caddaymo ku filan, taas oo liddi ku ah sharciga. Arrinkan ayaa sababay in la xaqiijin waayo sax ahaanshiyaha lacag bixintan. Maamulka gobolka Banaadir ma sameeyo wax baaris gudaha ah, mana diyaariyo warbixin maaliyadeed, sida uu warbixintii 2018 iyo 2019 ku sheegay hantidhowrka guud ee qaranka. Maamulka gobolka Banaadir aynu ka hadlayno ee ka taliya caasimadda Soomaaliya ma jiro adeeg la sheegi karo oo uu siiyo dadka ku nool gobolka, inkastoo ay soo gasho canshuur fara badan iyo dhaqaale uga yimaada dekedda Muqdisho. Adeegii nadaafadda ee ugu hooseeyey uma hayo shacabka Muqdisho. Waxaa adeegan qandaraas lagu siiyey shirkad gaar loo leeyahay oo dhaqaale ka qaadata ganacsiyada iyo dadweynaha. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu awoodi waayey inuu xitaa wadooyinka caasimadda ka qaado biyaha xilliyada roobka gooya, dhooqada taalla iyo hagaajinta bulaacadihii hore. Qaar ka mid a wadooyinka caasimadda Muqdisho waxaa yaala biyo sannado badan raagay oo jaray wadooyin muhiima, kana dhasheen cudurro, qaarkoodna ay go'doomiyeen xaafado iyo guryo muwaadiniin shacaba ay degan yihiin. Iyadoo ay taasi jirto ayuu maamulka gobolka Banaadir bil kasta ugu yaraan qabanqaabiyaa xaflado iyo munaasabado dabaaldeg ah oo boqolaal kun oo dollar ay ku baxdo. Waxaa muuqata in dadku ay ka raja dhigeen adeeg ay ka sugayaan maamulka gobolka Banaadir, mar haddii uu awoodi waayey in wadooyinka uu ka qaado dhiiqada, dibna uu hagaajiyo bulaacadihii dowladdii hore ka tagtay oo weli jira. Ugu yaraan saddex ka mid a goobaha ay sida joogtada ah biyuhu u fadhiistaan wadooyinka Muqdisho waxaa hoos mara bulaacadihii waaweynaa ee dowladdii hore ay u samaysay inay biyaha badda ay geeyaan. Waa wadada kilomitir 4 ee tagta dekedda Muqdisho, agaarka Hotel Naasa Hablood 1 iyo wadada Ceelgaabta, barxadda Biyaasa Libra. Bishii Janaayo ee sanadkan 2021 wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir xarigga ka jaray bulaacad lagu sheegay in si casri ah maamulku uu ugu hirgeliyey inta isku xirtay isgoosyada kilomitir 4 ilaa iyo dekadda qalalan ee Muqdisho, laakiin waxay bulaacadaas ku fashilantay roobkii ugu horreeyey, iyadoo xagaaga hadda socda ay fadeexad noqotay in waddada kilomitir 4 ilaa iyo dekadda isku xirta ay isu bedeshay balli weyn oo biyuhu xireen. Mana jirto cid soo hadal qaaday halka ay ku dambeysay bulaacaddii xarigga laga jaray ee lacagta badan ku baxday. Jidka isku xira isgoyska Soobe iyo Danwadaagaha degmada Wadajir keliya ma aha goob ay biyuhu degaan, dhiiqaduna ay waddadaas muhiimka ah ee jarto, balse waa meel sanad walbaaba dad badan ay ku dhintaan, iyadoo uu iska daawanayo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Finish labadii sane ee ugu dambeysay ee May 2020 iyo May 2021 wuxuu shakhsiyan booqday qoysas xaafadda Ceelqalow ay daadad dartood ugu dhinteen ilaa iyo 15 carruur ah. Bishii May sanadkii 2020-ka waxaa shan carruur ah ay ku dhinteen guri ku yaala deegaankaas, wuxuuna qoyskaas u geeyey lacag shilin Soomaali ah oo ku jirta laba jawaan. Sidoo kale sanadkan roobkii bishii May oo toddoba qofood oo shan ka mid ah isku qoys ay yihiin ku geeriyoodeen daadkii roobka dartiis, mar kale ayuu Cumar Filish booqday qoysaskaasi, isagoo xoogaa lacaga dollar ah kaalmo ahaan u siiyey qoysaskii laga geeriyooday. Risaala TV wuxuu ogaaday in hagaajinta bullaacadaha caasimadda Muqdisho Oo hay-ado badan lacag diyaar ula yihiin uu noqday mashruuc guddoomiye kasta uu doonayo inuu isaga maamulo. Waxaa jirta qalab iyo gaadiid dowladda Turkiga ugu deeqday maamulka gobolka Banaadir, 52 gaadiid iyo warshado yaryar oo dowladda Turkiga ugu deeqday gobolka Banaadir bishii Abriil ee 2017-kii, kuwaas oo looga shaqayn lahaa dhismaha iyo nadaafadda gobolka, ayaa xilligii guddoomiye Taabit Cabdi lagu wareejiyey shirkad gaara oo dhisme ah, iyadoo aan wax faahfaahin ah laga bixin sababta. Isla shirkadaas oo keliya ayaa qandaraas lagu siiyaa dhismaha waddooyinka caasimadda oo 95% ay dhistaan dadka iyo ganacsatada magaalada. Shirkaddan waxay maamulka gobolka heshiis kula tahay dhismaha waddooyinka magaalada, iyadoo la siiyo qandaraas kasta. Haddana waddooyin badan oo ay dhistay ayaa deg deg u burburay, iyadoo aanay wax dayactir iyo qiimeyn ah lagu sameynin. Jidadka shirkaddan ay samaysay ee sida deg dega ah u burburay waxaa ka mid ah jidka isku xidha waddada Shaqaalaha iyo isgoyska Sheekh Cali Suufi, jidka u dhexeeya Shaqaalaha iyo Xamarweyne ee dhex mara buundooyinka iyo Ceelgaabta. Isla shirkaddan ayaa hadda wada dhismaha waddada Jaalasiyaad ee degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Risaala TV wuxuu ogaaday in lacagta ku baxday dhismaha jidkaas ay bixiyeen dadweynaha iyo ganacsatada labada degmo iyo rugta ganacsiga, iyadoo maamulada degmooyinka aan lagula xisaabtamin lacagaha badan ee ay aruuriyeen, ayna diideen in ganacsatadu la ogaato. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isagana markii u dambeysay bixin lacagtii uu ballan qaaday. In ka badan 10 sano waxaa magaalada Muqdisho laga hirgeliyey nalalka ku shaqeeya cadceedda oo ay ku deeqday dowladda Norway. Nalalkaas oo muddo dheer shaqaynayay intooda badan hadda waa howlgab, taas oo ay ugu wacan tahay dayactir la'aan. Markii ugu dambeysay ee maamulka gobolka Banaadir isku dayay inuu dayactiro waxay ahayd xilligii guddoomiye Yariisow, Allaha u naxariistay, sanadkii 2018-kii oo qayb yar la dayactiray. Waxaana muuqata in maamulka hadda jira aanu wax xil ah iska saarin nalalka muhiimka u ah caasimadda, wax uu kusoo kordhiyo iskaba daaye. Dadka Muqdisho waxay cidhiiri weyn ku qabaan marista waddooyinka oo ay ku soo bateen gaadiidka, gaar ahaan mootobajaaj oo xaddhaaf noqotay. Waxaa u wehliya inaysan shaqaynin ciidamadii ilaalada waddooyinka ee taraafikada, wax sharci ahna aan lagu marin waddooyinka caasimadda intoodii furnayd. Sanadkii 2013-kii waxaa tijaabo ahaan qaar ka mid ah magaalada loo geliyey nalalka kala haga gaadiidka ee samafarayaasha, laakiin bilo kooban ayay meesha uga baxeen. Kadibna ma jirin maamul ka fekeraya horumarka magaaladan oo halka mootobajaaj canshuur ahaan bishii looga qaado $15, iyadoo ay waddooyinka u taagan yihiin ciidamada dowladda hoose oo hubinaya mooto weliba inay bixisay canshuurtii. Askariga mootada la daba dhigay jidka uu taagan yahay waa dhiiqo, waxaana yaalla biyo daad ka dhashay, dushiisana waxaa suran baalaha nalal aan shaqaynaynin oo sannado ka hor la iska ilaaway. Askariga laftiisu waxauu qayb ka yahay jaamka waddooyinka ka jira. Amniga wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka, mana jiro wax awood ah oo ay ku leeyihiin ragga maamulo gobolka Banaadir. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa tan Farmaajo waxay guddoomiyaasha gobolku ahaayeen kuwo laftooda ay ilaaliyaan ciidamo aanay maamulin, waxayna gebi ahaanba marti ka yihiin sugidda amniga oo madaxweynaha jooga iyo taliyayaasha hoostaga. Arrintan waxay si cad dibadda ugu soo baxday markii uu dhacay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Yariisow, markii ay soo baxday in ciidamadii xarunta maamulka gobolka Banaadir ilaalada ka ahaa ay noqdeen kuwa aan ka amar qaadan guddoomiyaha, shakina ka dhashay amniga guddoomiyaha cusub oo ilaalo u gaar ah la tagay xarunta. Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, xaruntii dowladda federaalka, baarlamaanka iyo ganacsiga dalka, waana magaalo aanu qofka Soomaaliga ah meel kasta uu ka yimid ku dareemin inuu marti ku yahay. Waa magaalo ay dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin dowladda federaalka ee ay si toos ah u maamusho dekadda, garoonkeeda iyo suuqyadeeda, dadka ku noolna ay ka qaado canshuur nuuc kasta leh. Hadda Ma haysato wax adeeg ah, waxayna dhinacyada qaarkood kula dagaashan yihiin magaca caasimadda oo ay ku dulman tahay. 30 sano kadib oo ay Muqdisho ka talinayeen qabqablayaal dagaal, dowlado kumeel gaar ah iyo labadii dowladood ee ugu dambeysay oo ahaa kuwa rasmi ah ama ka baxay kumeelgaarnimadii, waxaa xaqiiqo ah inaysan kusii jiri karin xaalado ay dadka ku nool isugu darsamaan matalaad la'aan, xuquuq la'aan, canshuur bixin, waxayna deg deg ugu baahan tahay inay hesho maamul dadkeedu ay doortaan oo ay kula xisaabtamaan waxqabad, xisaabtamaan waxqabad, xisaabtamaan waxqabad.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.